Mudane madaxweyne, anigoo shaqaalahaagana ah haddana gobolka ka tirsan, waxaa maanta sharaf noo ah maalintii farxadda leh ee ciidda inaad gobolkaagii iyo dadkaagii la ciido, oo markii ugu horeysaya ee madaxweyne halkan yimaado maalin ciida. Mudane madaxweyne, gobolkani waa gobol taariikh leh, waayo qofku waxbuu jeclaaday baa la yidhaahaa. Dadkani dowladun bay jecel yihiin, gobolkani dowladun bay jecel yihiin. La sheegi maayo dowladda ay ka hor yimaadeen, sabab baana taalla caynka ah. Waxa weeyaan waa dad beeraleeya oo degan. Dadkaa degan markay saa u degaana faa'iido iyo khasaaraba way u keentaa. Marka nabadda faa'iido badan bay u keentaa oo carruurta ay iskuul badato, waa nin degay. Laakiinse marka colaadda dhibaatadeeda ayay leedahay, beertiina u guuri mayso, wax ku gurana ma haysto. Waa marka waxay xusuusanayaan wax kastoy dowladdu tahay, wixii soo maray ayay garanayaan. Sidaa aawadeed in dowlad la taabto si kastaba ha ahaatee dadkani ma jecla, waanay kula shaqaynayaan.